Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan. Iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa maanta Jimcaha waxay sheegeen in aagga loo yaqaana Jabaaliya oo dhacda dhanka waqooyiga marinka Gaza in ay la heleen gawaarida ciidamada Israa'iil ee taangiyada waxyaabaha qarxa. Ilaa ay hadda faahfaahin dheeraada ma soo bixin, laakiin sida ay qorayaan websaydyada Israa'iil iyo barahooda bulshada ayay waxay ku sheegeen in xaaladani ay tahay mid amni oo aad ama dhacdo aad u weyn oo ciidamada Israa'iil jug culus ay kusoo gaartay, iyadoo aan la socno maalinkii shalay afar ka mid a ciidamada Israa'iil in lagu dilay aagga koonfureed ee gaar ahaan dhanka Rafax. Israa'iil run ahaantii weli waxay sii wadaa duqeymaheedii aadka ay ugu xasuuqaysay dadka Falastiiniinta ku sugan gudaha marinka Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyiga, iyadoo maanta oo keliya lasoo warinayo dad kor u dhaafaya 100 qof iyo wadartood in halkaas ay ku xasuuqday. Haddaba sidaan la socno, saraakiisha Israa'iil iyo oofaarkii Netanyahu waxay ku andacoonayaan inay qabsan doonaan guud ahaanba marinka Gaza, iyagoo ku qasbi doona dadka waqooyiga magaalada Gaza degan in dhanka koonfureed ay u qaxaan. Haddaba dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe iyo sidaasoo kale dagaalkan ka socda gudaha marinka Gaza muddada 2da sano ayaa waxa ay sheegayaan in lix arrimood Israa'iil ay u diidi doonto guud ahaanba marinka Gaza inay qabsadaan. Arrinka koowaad waxay tahay, ama qodobka koowaad waxa uu yahay, niyadjabka ciidamada Israa'iil hadda ay ku sugan yihiin. Sidaan la soconno, ciidamada Israa'iil qaar badan oo ka mid a kuwooda keydka ayaa waxay sheegayaan in aysan doonayn dagaalka marinka Gaza inay dib ugu laabtaan, kuwaas oo walaac iyo walaahow iyo walbahaar ka soo qaaday gudaha marinka Gaza, iyadoo weliba aan la socono qaar ka mid a ciidamada Israa'iil in iyaga ay isdileen, qaarkoodna saaxiibadooda rasaas ay ku fureen. Marka qodobka koowaad waxaa lagu sheegay niyadjabka ciidamada Israa'iil haysta. Sidaasi oo kalena tan ilaa ay markii dagaalkan uu bilowday, saraakiisha ciidamada Israa'iil waxay soo qoreen istaraatiijiyadii dagaalka, laakiin markii saaxadda dagaalka ay soo galeen isbeddel weyn ayaa muuqday, oo istaraatiijiyadii iyo waxyaabihii waraqadaha ay kusoo xarxariiqeen ayaa waxa ay ka dhigtay dagaalka mid aan waxba ka jirin. Marka xaaladda koowaad ee ciidamada Israa'iil ee culayska ku noqon doonto waxaa la leeyahay waa niyadjabka ciidamada Israa'iil ay ka qabaan dagaalkan inuu sii socdo. Qodobka labaad ee Israa'iil u diidi karaa in magaaladan Gaza guud ahaanba ay qabsato, waaba haddii ay ka go'an tahay magaaladan Gaza inay qabsato, waxay tahay dagaal yacni ku dhex maraa iyaga iyo iska caabinta Falastiiniyiinta gudaha marinka Gaza oo ah magaalo aad u weyn. Runtii Israa'iil waxay aad ugu dadaalaysaa oo maalmihii ugu dambeeyay aan la soconaa in ay burburiso fooqaqa iyo dabaqyada aadka u dhaadheer gudaha marinka Gaza ku yaala, iyadoo weliba guryihii madaafiicda ay haleeleen dhulka marinaysa oo cagacagaf ay marinayso. Marka waxaa Israa'iil run ahaantii la sheegayaa inay ku adkaan doonto in xaafadaha iyo sakadaha iyo luuqyada inay ka dagaalanto, iyadoo aan la soconno tan ilaa iyo markii dagaalkan uu bilowday Israa'iil hareeraha magaalada Gaza dagaalo culus ay kula galaysay iska caabinta Falastiiniyiinta. Haddii gudaha marinka Khazana ay soo galaan, habeenkii aysan marnaba ku hooyin jirin oo yani isla habeenkii ay dib ugu laaban jireen, iyagoo aad uga cabsi qabay tan ilaa ay markii dagaalkan uu bilowday dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa in iska caabinta Falastiiniyiinta ay kula kulmaan. Qodobka saddexaad wuxuu yahay khasaaraha ciidamada Israa'iil ka soo gaaray gudaha marinka Gaza. Sida uu qorayo wargeyska loo yaqaano Macaarif ee Israa'iil ka soo baxaya, waxa uu sheegay in tirada ciidamada Israa'iil ay ku dhaawacantay gudaha marinka Gaza hadda ay kor u dhaafayso 20,000 iyo wadartood, iyadoo Israa'iil ay aad ugu dadaalayso in ay qariso tirada rasmiga ciidamada gudaha marinka Gaza loogu dilay. Israa'iil iyagu waxay sheegayaan ciidamada hadda gudaha marinka Gaza loogu dilay inay gaarayaan 800, laakiin isla Israa'iiliyiinta laftirkooda iyo wargeysadooda ayaa waxay aaminsan yihiin in arrinkaasi aysan waxba ka jirin oo dad kor u dhaafaya ama ciidamo kor u dhaafaya ilaa iyo 10,000 gudaha marinka Gaza looga dilay. Qodobka afraad waxay tahay xaaladda ama cadaadis kaga imaanaya dhanka caalamiga. Sidaan la soconno, markii dagaalkan uu bilowday, wadamada reer galbeedka guud ahaanba iyo Maraykanka waxay ku andacoonayeen Israa'iil inay wado isdifaacid oo nafteyda ay difaacaysa, xaqna ay u leedahay in weerar ay qaado. Arrinkaas oo dagaalkii uu sii socdo, Israa'iil tan ilaa iyo 7dii Oktoobar xasuuq ay waday ayaa hadda waxaa muuqda Israa'iil wadamadii reer galbeedka qaar badan oo ka mid ah in ay iska hor yimaadeen. Weliba sumcaddii wadamada reer galbeedka ay ka lahayd oo gaar ahaan dad badan oo yacni Kristaan ah ayaa aad u taageeri jiray Israel, laakiin hadda dhammaantood sanka ka qabsada oo ufoonaya Israel inay maqlaan magacooda. Marka Arrinkaasna waxay ku noqotay Israa'iil sumcaddii caalamkan ama waxyaabihii reer galbeedkan ay ku mari jirtay in hadda la xaqiiqsaday in ay tahay yani mid ka wada gudaha Marinka Gaza xasuuq aan loo meeldayin oo maalin walba si tarab tarab ay u laaynayso caruurta iyo sidaasoo kale haweenka iyo dadba aan waxba ka galabsan, iyadoo welibana yani dhowr jeer wargeysyada iyo warbaahinta ay weydiiyeen Israa'iil saraakiishooda: maxaad u bartilmaamaysan weyseen dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta halka ay joogaan, oo taa beddelkeedana markii laydin xanuujiyo oo dagaalka laydinku xanuujiyo weerar aad ugu qaadaysaan dhanka shacabka? Arrinkaasna run ahaantii waxaa la leeyahay waxay yani keeni doontaa Israa'iil inay ka baaqsato in gudaha Marinka Gaza ay qabsato. Laakiin waxaa iska muuqata run ahaantii in Israa'iil dan iyo xaaje aysan ka lahayn wadamadan reer galbeedka hadalkooda, iyadoo taageero ka helaysa Maraykanka oo keliya. Qodobka shanaad waxay tahay wakhtiga iyo jahwareerka siyaasadeed ee Israa'iil haysta. Runtii gumaystaha Israa'iil yani waxa uu dejiyey wakhti kooban gudaha Marinka Gaza inay ku qabsan doonaan. Arrinkiina waxaa muuqata inaysan waxba ka jirin oo fashil weyn uu ku dhammaaday. Marka hadda waxay isku dayayaan Israa'iil marse iyo mar afraad iyo mar shanaad in xaaladaasi ay dedejiyaan, iyagoo isku dayaya ciidamadooda inay ku qasbaan guud ahaanba Marinka Gaza inay ku qabsadaan. Laakiin ciidamadii Israa'iil ee infantryga ama kuwa lugta ayaa diidanba inay cagta gudaha Marinka Gaza ay geliyaan, iyagoo cabsi xoogan ka qaba waxay kala kulmi karaan iska caabinta Falastiiniyiinta oo adeegsanaya dagaalka ku dhufoo ka dhaqaaqa. Waana qodobka shanaad ee Israa'iil yacni wakhtiga uu u diidayo iyo siyaasad xumadooda in ay qabsadaan guud ahaanba Marinka Gaza. Qodobka lixaad ee Israa'iil u diidi doona gudaha Marinka Gaza inay qabsato waxaa ka mid ah kalsooni daro yacni ay qabaan shacabka Yuhuudda. Sida markaasi uu sheegay ra-iisul wasaarihii hore gumaystaha Israa'iil Ehud Barak, waxa uu sheegay ciidamada Israa'iil ee hadda isku dayay gudaha Marinka Gaza inay ka dagaalamaan in magaalada Gaza ay ku noqon doonto ceel dhooba ah oo lugahooda ku dhagaa oo dhammaantood halkaas lagu layn doono, maadaama uu yiri Israa'iil dagaalkan hadda gudaha Marinka Gaza ay ka wado uu yahay mid aan yool lahayn, iyadoo Israa'iil ay u furan tahay dhowr weji oo istaraatiiji ah, gaar ahaan inay wadahadal rasmi ay la gasho iska cabinta Falastiiniinta. Sidaasi oo kale ra-iisul wasaarihii hore gumaystaha Israa'iil Ehud Olmert ayaa tan ilaa iyo markii dagaalkan uu bilowday isagana wuxuu ku celcelinayay Israa'iil inay ku jabi doonto gudaha Marinka Gaza, welibana oo faarkii Netanyahu xukuumaddiisa dhibaato culus ay kasoo gaari doonto. Marka run ahaantii waxaa muuqata tan ilaa iyo markii dagaalkan uu bilowday khubarada iyo madaxdii hore gumaystaha Israa'iil iyo qaar badan oo ka mid a khubarada Maraykanka in Israa'iil ay ugu degayeen gudaha Marinka Gaza, oo iyadoon welibana aan la soconno mid ka mid a wasiirada Israa'iil in uu sheegay ciidamada Israa'iil magaaladan Gaza inay u noqon doonto Fiidnaamtii Israa'iil ay ku baabi'i lahayd. Insha Allah wixii arrimahan kasoo kordhana dib ayaan halkan kaga soo gudbin doonaa biidni Illaah.